Waxaana wanaagsan daawadayaal, halkani waa Kaaraamardha TV, kuna soo dhawaada warwaxay dalkii daafaha caalamka inaga soo gaaray oo aad noogu barateen xiliyadan oo kalena hawada idiin soo marin. Qodobada ugu waaweyn baahinteena wararka fiidnimo waxay kala yihiin: Dowlad deegaanka Soomaalida ayaa lagu eedeeyey in ay isku dhacyo ka horinaysa gobolka City si ay indhaha shacabka ugu jeediso duulaanka ay Canfarta ku hayaan galbeedka gobolkaasi, oo ay toddobaadyadii ugu dambeeyey dad badan ku laayeen maleeshiyaadka Canfarta. Warbixin gaar ah ayaanu idinkaga haynaa. Aanu jecelnahay warkii oo dhan. Warka habeenimo ee caawa waxaa u diyaara anigoo ah Cabdijaliil Cusmaan Samow, waxaan idinkaga imaanaya xarunta dhexe aanu ku leenahay Ankara, Turkiga. Aan ku bilownay ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa lagu eedeeyey in ay dagaalo ka dhex abuureyso shacabka Soomaaliyeed ee ku wada nool gobolka City si ay fursad u siiso maleeshiyaadka Canfarta oo ay u qaataan dhulka gobolka City ee hore ay u sheegteen. Xukuumadda Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar oo galbeedka gobolka City kasoo qaaday ciidamada hore u joogay ayaa hore loogu eedeeyey in ay shacabka deegaankaasi cidlaysay oo ay u ogolaatay Canfarta in ay xasuuqaan shacabka magaalooyinka Cundhuufo iyo Cadeyti, si lamid ah magaalada Garbaciise oo horey ay Canfartu dad shacab ah oo Soomaaliyeed ugu xasuuqeen. Isku dhacay la rumaysan yahay in ay xukuumadda deegaanka Soomaalidu abaabushay ayaa toddobaadkan ka dhacay gobolkaasi City. Daahir Faarax Samiire oo ah gudoomiyaha dhalinyarada ama barbaarta gobolka City oo wareysiisay Kaaraamardha TV ayaa sheegay in ay jirto gobolkaasi City xaalada nabadgelyo ah, in ay ka jirto aan idhaahdee gobolkaasi xaalad nabadgelyo darro ah, oo uu sheegay in ay siyaasadaysan tahay kadib weeraro hor leh oo dhowaan ay kusoo qaadeen maamulka Canfarta. Daahir ayaa ku eedeeyay xukuumadda deegaanka Soomaalida in ay ka gaabisay mas-uuliyaddeeda xilli Canfartu ay weli sii wado daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed iyo boobka hantidooda iyo barakicinta, isagoo oona xukuumadda deegaanka Soomaalidu sheegay in ay qeyb ka tahay dhibaatada haatan ka taagan galbeedka gobolkaasi City. Waryaheega Qadar Arsoos ayaa wareysigan la yeeshay.
Daahir, haddaan horey u gallo bal waraysigan kula yeelanayno, bal nooga waran xaaladda guud ee gobolka City, gaar ahaan dhinaca nolosha dadka. Bal nooga waran shacabka City, bal dhinaca nolosha dadka nooga waran guud ahaan haddaanu kaa wareysano marka hore.
Xagga nolosha dadka gobolka City, hadda waxaa lagu jiraa waktigii bilihii guga la odhan jiray, welina bilihii diraacda loo yaqaanay ayaa lagu jiraa.
Waa gartay.
Labadii biloodee labada bilood ee diraacda gobolka City wuxuu roobku ka da'a waxa weeye waa guga dhexdiisa 4 bilood, labada bilood ee diraacda iyo labada bilood ee karanta weeye.
Waa gartay.
Roobka caadiga la helo, hase haatee roobka diraacda sidii caadiga ahaa ee loo yaqaanay, inkastoo bishan aan ku jirno sideedii loo helin, hase haatee uu roobku maalmo qaarkood dada-ay. Xaaladda guud ee bisha labaad ee ku jirnana aan weli ku jirno waxa weeye roobkii loo baahnaa sidii loo baahnaa looma helin.
Waa gartay.
Waana maadaamay dadku jiilaal ku soo jireen, 6dii bilood ee horena dhaaftay waqti jiilaal ahayd, roobkii loo baahnaana aanan la helin, gobolka City xaalad haddii uu bishanna roobka la filanayo sidii loo baahnaa loo heli waayo, waxay ka dhigan tahay waa xaalad jiilaalkii hore lagu sii jiray kasii adag bay tahay.
Waa gartay, guddoomiye. Marka bal dadka hadda mar haddii abaarta adag lagu soo jiray, haddana saad sheegaysa ay nolosha dhinaca roobka iyo ay saa yihiin, bal ogaantaa dhinaca xukuumadda iyo dowladda federaal iyo xukuumadtoona wax shacabka soo gaadhay oo ama muxuu ahay mucaawimo ka timid muxuu ahay dadka kaalmada caalamiga bixiya, hay-adaha gargaarka ama dhinaca dowladda, ma jirtaa?
Horta gargaarka dowladda federaalka ka soo gaara galbeedka City, gaar ahaan xuduudaha galbeedka soo gaara, sidaan xog rasmi ah aan helnay bilihiina soo dhaafay inay wax soo gaadheen, dowlad deegaankuna inuu wax u diray uu gurmad raashineed, laakiin.
ay gaadheen, inkasta oon hay-adaha gobolka City ka howlgala laftigeega gurmadkoogu uu aada u yaryahay, maadaama dadka gobolka City ay dhibaatooyin ku soo habsatay xag dagaaleed iyo xag abaareedba. Xukuumadda dowlad deegaanka iyo adu gobol ahaan iyo shacab ahaan iyo federaalka gargaar wixii ka imanayay uu soo gaaray, hase haatee dee wax ku filan maahayn dhibaatada iyo baahida meesha taal.
Waan gartay. Bal ka waran iyada galbeedka City ka waran, oon ogeyn inay colaado soo noqnoqday ay ka jireen oo dhinaca Canfarta ah, oo dad badan hadda ka hor lagu laayay oo shacaba qaar la barakiciyey. Hadda xaaladda gobolka galbeedka gobolka City waa sidee dhinaca xuduudka Canfarta?
Horta xuduudka Canfarta, sidaad ogeydeen baa gelimadan waxaa jiray dagaallo googoosa iyo xagga deegaanka Canfarta, kolay xoola qaadaan iyo kolay wax soo tuurtuuraan. Inta ugu dambayso waxaad dareemaysaa sidaan bisha 12-keygii waraysi aan soo dhigay wargeyska City aan ay ahayd in ciidamadii xuduudkaa jooga laftigeega uu dowlad deegaanku dib uga soo qaaday baan soo dhignay ahayd. Hase haatee waxa weeye iyaku Canfartu inay isballaadhin ballaaran inay xuduudka ku soo saarto sidaanse, laakiin xogta federaalka aan helayna inay goobaha ka baxaan, inkastoo culayska lagu saarayo dowlad deegaanka Soomaaliduna. Ciidankii markaan waraysi aan waraysanay in ciidankii isbedel baan ku samaynaynaa oo ciidankii hore meesha sii joogay ciidan kale oo na siiyaan goobtii ku waxayna, waa sidaan xog aan xagga maamul ahaanna aan ka helno. Hase haatee waxa weeye amni ahaanta shalay oo ugu dambaysa laftigeega xoolaa laga qaaday qabaleega Madale iyo buurta Caaduwa, xoola lo'a Madalena welina hal qof baa ku dhintay. Taa waxaa sii dheer welina daraatoole beelweyntii Ciise dad xoola dhaqata ah oo iska faramadhan ayay koox qorshaysan oo beelweynta Hawiye ee degmada Mahaysa taalla qayb ka mid a in ay ugu geysteen lix qof oo dhimasho ah, afar meela iyo hal meela iyo laba meela iyo maxay ahayd shan qof oo dhaawaca. Sidaan dhanka kale ka helana hal qof baa dhimasho ah, saddexna waa dhaawac. Xaaladda markaan aad u qiimaynay dhimashada aaggaa ka dhacday, wax weeye wax beelweynta Hawiyana ay qorshaysatay uma arko, beelweynta Ciisena iyaku maadaama ay daddee labadan beelood laba beelood oo walaalo ah ay yihiin, xaalad siyaasadaysan wey. Xaaladdaas siyaasadaysan ee meesha ka dhacdayna waxa weeye ninka madaxa xidhiidhinta ee arrimaha xisbiga ee gobolka City hayste Maxamed la yidhaah iyo nin kale oo Ibraahim Cusmaa, Ibraahim Cali la yidhaah, Ibraahim Cali oo ahaan jiray berigii hore guddoomiyaha degmada Mahayso, markii dowladdii dib u curashadana ka ahaan jiray wasiirka, haddana urur mucaarada guddoomiyaha ka ah, ayaa maalmahanba hogaaminay. Markaan welina eeddaa waxaan sii dhigaynaa tiimkan Kenya ee madaxweyne Mustafa hogaaminaya iyo Mubashir hogaaminaya. Beelweynta Hawiye milig kasta waxay fulisaa markay hogaaminta ugu sarreysa ee deegaanka madaxweynihii hogaanku ay si dadban bahasha u mariso iyo dadkan rayadka ee xoolodhaqatada ee beelweynta Ciise horta la laayaa. Maanta keliyaati maaha. Waktigii Cabdilaahi Lugbuur waxaa la sameeyey uu hogaanka nabadgelyada Cabdishakuur ka ahaa dad 27 xubnooda oo xoolo dhaqataa inta kay loo galaa la iska laayay. Markii dambe ee Daawud iyo Cabdi Maxamed Cumar hogaanka nabadgelyada ahaana, iyada oo bahal siyaasadaysan ahaabaa la iska laayay iyo 42 qof oo xoolo dhaqato oo xoolahooga iska eeganaysa la laayay oo beelweynta Ciisaha. Maantana anu ma qabo Hawiye iyaa intay midoobeen Ciise laynay maahan. Waxa weeye shirqool siyaasadaysan ay ragga ugu sarreeyo uu madaxweyne iyo hogaanka nabadgelyada iyo welina waxaan ku sii eedaynayaa madaxtooyada ninka haysta Doctor Xuseen oo Ibraahim Cali dhex marayo iyo Fadale in ay dadka rayadka iminka la laayay ay dhex mareen, qaybo maamulka degmada ma aysana ay ku jiraan. Sidaa daraaddeed shirqoolkaa dadka lagu laayay Inkasta oo shalay ciidamadii gobolka City ee Liyu Booliska ee joogay iyo maleeshiyaadku markay gurmadeen, maanta iyo shalay toolaba ay nabad tahay. War dadkan labadii beelood ee meesha isgarab taallay, Hawiye iyo Ciise, weligood bay dayslin lahayd. Xaaladdaa waxa ku dhex jira xaalad siyaasadaysan baa dadkaa lagu laayay. Ta kale, Canfarina waa kuwa soo weeraray inay xoola ka qaadaan buurta Caaduwa iyo buurta. Waxa weeye hadda maamulka gobolka City ee guddoomiyaha gobolka City Mudane Maxamed Xadi iyo maamulkiisu hadda goobtaabay ku sugan yihiin si ayna dib xaaladi ugu dhicin. Way ku mahadsan yihiin. Hase haatee markay siyaasiyiinta deegaanka kubadda isla ciyaarayaan, hadday dadna ku dhintaan, deegaankii Canfurtuna hadduu isballaadhisi soo samaynayo, uu xaaladahay uu deegaankii inuu istiraatiijiyadda halkaa saaro, guddiyaal, saddex guddi oo hadda Qaraf iyo Caykaal iyo Cadale iyo saddex guddi loo samey, waa sax, waan ku taageeranaa. Hase haatee waxa weeye dhibaatada meesha ka jirto, anu aragtidan qabo, deegaankeenna siyaasiyiinteedu kama midaysno. Waxa xilligii horena dib u jiidaya madaxweynaha deegaanka, hoggaanka nabadgelyada mubashira Doctor Xuseen oo maxay ahayd xafiiska madaxtooyada iyo jaranka, waa tiimka Kenya inay meesha ka afjaranto raalli kama. Haddana waxaan dareemayaa ma siyaasadii federaalka ee BBB dii bay ka sii baxayaan oo sidaa daraaddeed bay kubadda ka dhex ciyaarayaan gobolka City. War shacabka gobolka City iyo siyaasiyiintoodana waa lagu fashilinayaa. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay dhibaatada gobolka City inay soo afjarato shacabkeega, siyaasadda gruubka Kenya ayaa ku dhex jira. Ciddii falkaa geysatay dowladdu intay dowladda federaalkan weliba sheegana intay hoos loo eego in sharciga loo horkeeno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay guddoomiyaha ee dhalinyarta ama barbaarta gobolka City, Ibrahim Daahir Wallo. Aad baan kuga mahad celinaa waqtigaada qaaliga.
Waa hagaag daawadayaal, waraysigaas haddii aan halkaasi kaga soo laaban, khilaaf ayaa ka taagan halka laga dhigayo dekada qalalane ee Itoobiya oo la qorsheeyey in laga dhiso magaalada Hawaasa, xilli maamulka deegaanka Soomaalidu uu ka seexday in uu dhaqaajiyo dekadii qalaneed ee horey loo qorsheeyey in laga dhiso deegaanka Soomaalida. Waryahayaga arrimaha dhaqaalaha Cabdifataax Mursal ayaa faahfaahinta warbixintan soo diray.
Xafiiska kastamada ee magaalada Hawaasa ayaa cabasho xoogan ka muujiyey dib u dhac ku yimid dhismaha dekadda qalalan ee laga dhisayo duleedka Hawaasa. Madaxa shirkadda adeega gaadiidka Etoobiya ee ESLSE ayaan la dhacsanayn in laga raro goobtii hore dekadda qalalan, islamarkaana loo raro goob cusub oo laga dhisayo hadda dekadda qalalan ee magaalada Hawaasa, iyaga oo ku sababeeyey in goobtaasi ay ka fog tahay beerta warshadaha ee magaalada Hawaasa. 4 sano ka hor, maamulka magaalada Hawaasa ayaa 3.5 higtar oo dhul ah u qoondeeyey gudaha beerta warshadaha ee Hawaasa in laga sameeyo dekadda qalalan. ESLSE waxa ay bilowday in ay dhisto dekadda qalalan oo dhulka ah oo ay ku baxayso lacag dhan 100 milyan oo bir. Si kastaba ha ahaatee, sanadkii hore maamulka magaalada Hawaasa ayaa ka noqday go'aankiisa oo dhulkii la siiyey qof kale oo maalgashanaya ku wareejiyey. Beddelkeeda, maamulka magaaladu wuxuu siiyey 3.5 higtar oo kale oo dhul ah oo ku yaala meel ka fog magaalada Hawaasa. Goobta cusubi aad ayay uga fog tahay magaalada, mana aha mid ku geli karo gaadiidka dusha sare leh. Ma caawin karto dhoofiyayaasha ku sugan beerta warshadaha ee Hawaasa. Intaa waxaa dheer, dhulkan cusub ma ogola hay-adda badaha Etoobiya. Sidaa waxaa yidhi Roba Magersa, madaxa shirkadda gaadiidka ee Etoobiya. Shirkaddan oo qaabilsan horumarinta iyo maamulidda dekedaha qalalan ayaa sidoo kale joojisay dhismaha dekedda qalalan ee Hawaasa kadib markii uu soo gaadhay khasaare gaadhaya 9 milyan oo bir. Sida ku cad warqad uu qoray Abril 25-keedii 2022-ka guddiga kastamada ee Etoobiya laanta Hawaasa, dhoofinta iyo wax soo dejinta ee ka howlgala jirdiinooyinka warshadaha ee Hawaasa iyo Yirgalem ayaa awoodi kari laha inay shixnadaha raraan, maadaama uu dhismaha dekadda qalalan dib u dhacay muddo 4 sannadood ah. Warshadaha ayaa lagu qasbay in ay isticmaalaan dekedaha qalalan ee Modjo oo 202 kilomitir u jirta Hawaasa. Warqadaasi waxay guddigu ku booriyeen maamulka magaalada inay ku booriyaan shirkadda inay dhammaystirto dhismaha dekadda qalalan ee Hawaasa. Waxaan ka codsannay maamulka magaalada Hawaasa inay cadaadis saaraan ganacsiga maraakiibta. Dekedda waxaa si toos ah loogu kaydiyaa badeecooyinka la soo dejiyo si ay ganacsatadu uga wada faa'iidaystaan, ayuu yidhi Gidena Taskeya oo ah maareeye ku-xigeenka waaxda howlgelinta ee kastamka. Hay-adda badaha Etoobiya oo mas-uul ka ah ansixinta goobaha lagu xidho ama laga dhisayo dekedaha qalalan ayaa sheegtay in aanay waafaqsanayn qorshaha saadka.
Inaanay waafaqsanayn qorshaha saadka goobtan cusub ee laga sameynayo duleedka Hawaasa, waxaanay amar ku bixisay in daraasado dheeraad ah lagu sameeyo goobtan cusub. Dekadda qallalan ee Hawaasa waxa ay faa'iido weyn u yeelan doontaa ciyaartooyda ama ganacsatada saadka haddii si buuxda loogu adeego. Si kastaba ha ahaatee, dhismaha dekedda qallalan ayaa ah mid si habsami ah u socda, sidaa awgeedna loo baahan yahay in aan laga daahin. Xataa haddii uu dibdhac ku yimaado dhismaha dekedda qallalan, wax dhibaato ah kuma yeelan doonto ganacsatada dalka mar haddii ay isticmaalayaan dekedda qallalan ee Modjo ee u dhow iyo terminaalka oo ku yaala waddo ku habboon marka laga yimaado jirdiinooyinka warshadaha ee magaalada Hawaasa. Sidaa waxaa yidhi Yeesha Fekede oo ah agaasimaha arrimaha isgaarsiinta ee maamulka Hawaasa. Rooba ayaa sheegay in dekedda qallalan ee Hawaasa ay u adeegi doonto ganacsatada wax soo dejisa iyo kuwa wax ka dhoofiya ee ku sugan koonfurta Itoobiya ee isticmaala dekedaha Kenya. Dadka isticmaala dekedda Jabuuti, Mojo waa meel ku habboon dekedda qallalan. Dowladda federaalk ee Itoobiya, dowladda deegaanka Soomaalida iyo Somaliland ayaa hore isula qorsheeyey in deked qallalan laga sameeyo degmada Wajaale dhinaca Itoobiya, laakiin xukuumadda deegaanka Soomaalida ayaa si weyn uga gaabisay inay hawshaas dardargeliso oo ay ka faa'iidaysato in wixii dekedda Berbera ka soo degaya ay u noqoto deked sii qaybisa oo u gudbisa qaybaha kale ee Itoobiya, taasoo iyadana dakhli fiicani ka soo geli lahaa, islamarkaana xoojin lahayd dhaqdhaqaaqa suuqa ganacsiga ee dowladda deegaanka Soomaalida ee degmada Wajaale. Ilaa hadda ma cadda qorshahaasi halka uu ku dambeeyey iyo waxa uga meel yaalla dowladda deegaanka Soomaalida ee uu hogaamiyo Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar